Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qalab cusub oo lagula dagaalami doono ayaxa oo farabaas ku hayay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mida deegaanada miyiga ee Somaliland. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa iyadu markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qalab cusub ay kula dagaalami doonto ayaxaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay qalabka cusub iyo qaabka loola dagaalami doono ayaxaasi, iyo sidoo kale tiimam u kala bixi doona qaar ka mida gobollada bariga iyo galbeedka ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay muddo qaadanaysa 3 toddobaad ay la dagaalami doonaan ayaxa saameeyey deegaanada miyiga ee Somaliland. Waa kan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaad ku arkaysaa saaka tiimka wasaaradda u qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara. Runtii sidaad ogtihiin, sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aad looga cabanayo. Ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu iminka haystaa. Wakhtiguuna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awooddeeda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka shidaaladooda aan si muxuu u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa muxuu ahaayey Suudani iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday. Ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaaba oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd, maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Waxaana iminkaanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqeynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha un baan awoodda badan iskugu geyn doonaa. Qaybta beeraha un baan iminka shaqadiisa wixii awoodda iyadaa insha Allah aan qaban doonaa haddii alla yidhahdo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.